Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahan oo dhan waxaan wadnay barnaamijka afursiinta walaalaheena Soomaaliyeed. Haddana waxaan joognaa magaalada Jigjiga. Aan soo gaarsiinay qoysas aad iyo aad u tiro badan lacagta ay ku afuri lahaayeen bishan barakaysan ee Ramadaan.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
Alxamdulilaah, wax ka farxad badan ma jirto dad walaalahaaga ah inaad soo booqatid, isla markaasina aad qayb ka noqotid afurintooda iyo ajarkooda. Maasha Allahu tacaala, Ilahi waxaan ka codsanayaa jalla wacala inuu dhammaantiin sadaqadaas iyo xasanaadkaas iyo wanaagyaashaas aan soo sameynay camalkaa khaalis ka dhigo, Ramadaanka fadligiisa iyo barkadiisana inuu camalka Ilaahay ku aqbalo Allahuma.
Aad iyo aad baan hooye wiilasha dalka dheer nooga yimid aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, annagoo Ilaahay xaalka iyagoo ogyahay maanta haddana aad iyo aad bay nooga farxiyeen. Ayagana Allaha ka farxiyo, kor Allaha ka yeelo, kor ha Ilaahay kor ha u siiyo. Waanu ducaynaynaa, waa awlaadayadii Ilaahay baa noo keenay, maashaa Alla weeyaan. Hooyo, kor Allah idinka yeelo, waan idiin ducaynay, Allah idiin sii dhiibo annagana.
Walaalaha maanta haddii aan idhahday walaalahooda soo afursiiyey, aad iyo aad baan loogu mahadnaqaynaa. Fadliga Ramadaanta waxaa loo xewlaniyoodeen Allaha ka sawaabiyo, waalidiintooda Allah sii gaadhsiiyo, kuwii goor walba saa u bixiya Allah ka yeelo. Aad baan noogu ducaynaynaa.
Inuu Ilaahay aakharana jannadii geeyo, adduunkana joogjoog wanaagsan ayaan Ilaahay u baryay. Wiilashaa waxay noo keeneen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baanu gacan midig baanu kaga qaadnay, Ilaahay baana lagu shukreeya. Jannadii aakharaana ugu ducaynay, jannada wax ka fiican ma jira, jannadii aakharo ayaan ugu ducaynay wiilasha.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno ummado lagu afursiinayo dad walaaladeenna oo danyar ah. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala suurtageliyey fursaddan. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa walaalaha inooga yimid wadanka dibadiisa, ayagoo doonaya inay deegaamada Soomaalida socdaallo ku maraan lagu afursiinayo dadka danyarta ah. Walaalkeen Sheekh Abubakar iyo walaalkeen kale Sheekh Cumar aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.